Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Bulshada kala duwana ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka isugu soo baxay gudashada salaada ciida fidriga garoonka lagu tukado salaadaha ciidda ee magaalada Berbera. Dadweynaha tirada badan ee soo buux dhaafiya garoonkaas ayaa waxaa kala soo qayb galay gudashada salaada ciida fidriga mas-uuliinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, taliyaasha ciidamada ciidanka kala duwan ee gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horrayntiina mas-uuliinta gobolka Saaxil ayaa kadib tukashadii salaada hadallo dardaaran iyo waanooyin u soo jeediyey bulshadii ka soo qayb gashay salaada ciidulfidriga, iyagoo fariimana u diray dalxiisayaasha kala duwan ee imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil una soo dalxiis tegaya. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan jecelahay uun inaan saddex qodob uga faa'iidaysto maalinta farxadda. Dadka reer Berbera dhammaantood waxaynu soo soonnay bil, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynay bishii Ramadaan oo dhammaystiran baynu baryaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynay dembidhaafaynu ka baryaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aynu bishaa Ramadaan Ilaahay ku baryaynay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan bulshada la wadaaga waxa weeye, marka 30-ka bisha Ramadaan ay dhammaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo, acmaashooda sare looma qaado. Marka qof kasta oo walaalka aad caloosha ku hayso iska sii daa, waxba kuu tari maayee. Dhammaantiin halays wada cafiyo. Annagu haddaan madaxdii nahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maaga. Waxaanu leenahay cafis baa naga tahay. Adigana cid kale ha u danayna, acmaashaada u daneeyo, adigu saamax. Aduu haddaa saamaxdi kaagu sar u baxayaa, kiisaa la haynayaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera haysi saamaxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta caloosha wax isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo. Marka waxaan leenahay halaysi saamaxo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, anigoo u mahadnaqaya sida ay dadka reer Berbera isugu tiirsan yihiin ee si isu caawiyaan, ay isu kaalmeeyaan, ay isu garab qabtaan, halkaa ha laga sii labalaabo. Qodobun baan doonayaa bulshada la wadaago. Wallaahi baanu Ilaahay aqbaleen oo Ilaahay wuu inoo sheegay sadaqad kasta oo riyaa iyo istus lagu sameeyo, waar camalkaaga kamaradda ka daa, walaalkaa caawi, walaalkaa waxtar, walaalkaa sadaqadda khafiga ayaa ka ajar badane. Kamarad intaad soo qaado adna markhaati ha ka noqon camal aan la aqbalayn. Walaalkaa ka daa fadeexadda.
Amniga waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyey. Amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galadaystay ee uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka qayb galo oo salaadda ciiddeedu kula tukado magaalada Berbera iyo shacabkeeda, oo runtii ah magaalo aan wax kastoo khayra aan la jecelahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu sidii guddoomiyaha gobolkuba ku duceeyey inuu inoo aqbalo acmaashii iyo khayrkii fara badnaa ee aynu ku soo jirnay bishii Ramadaan. Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ballaadhan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka, guddoomiyeyaasha labada gole, Madaxda ciidamada qaranka oo la'aantoodeed aynaan halkan nabadgeliyo iyo caafimaad aynaan halkan ku ciidneen, waxaanu leenahay iyaga iyo awlaaddoodii xaasaskoodaba ciid mubaarig. Hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan farxadii ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nookiisii oo dhiibay salaan iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku ciidaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.